Haddaba maxaa keeno in uu gaas caloosha ku samaysmo ama caabuq caloosha ku samaysmo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdilxakiim Kamaal Xussein, Dr. Kamaal. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Abaar. Waxaan ku takhasusay cudurrada dadka waaweyn iyo cudurrada guud. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo gaaska cudurka loo yaqaan iyo midka loo yaqaano gastritis oo ah caabuq ku dhaca caloosha. Aan ku horumarno peptic ulcer disease. Maxaa la dhahaa ama gaaska? Gaasku waa nabro ku samaysma caloosha iyo xiidmaha qaybta kore. Peptic ulcer disease-ka ama gaasku wuxuu leeyahay laba qaybood. Midna waxaa loo yaqaanaa gastric ulcer, wuxuu ku dhacaa caloosha. Qofka cunada markuu cuno ayuu xanuun zaa'id ah dareemaa. Midna wuxuu ku dhacaa xiidmaha duodenumka, waxaa loo yaqaanaa duodenal ulcer. Kaa wuxuu leeyahay qofka inuu xanuun dareemo marka uu cunada cuno 2 saac ama 3 saacadood kadib, ama in xanuun zaa'id ah iyo hur badan bagga uu ka dareemo habeenkii saqda dhexe markay calooshu faaruq tahay. Haddaba maxaa keeno in uu gaas caloosha ku samaysmo ama caabuq caloosha ku samaysmo? Waxyaabaha ugu badan ee keena cudurkan waxaa weeyaan bacteria caloosha ku nool oo loo yaqaano H. pylori, bulshada intooda badanna laga dhex helo. Dadka 60-ka sano ka weyn markii Mareykanka, Ingiriiska la fiiriyo, 50% ilaa 60 waa laga helaa. Wadamadan kale markii lasoo aado, laakiin wadamada hadda soo koraya sida Soomaaliya oo kale, bulshada in ka badan 80% waa laga helaa. Bacteriada marka caloosha dadka intooda badan maadaama laga helayo, cudurku waxay ku keentaa ku dhawaad 10%. Marka bacteriadaas ayaa inta badan oo H. pylori loo yaqaan ayaa gaaska iyo gastritiska, caabuqa caloosha ku dhacmay iyo waxyaabo badan oo lamid ahba oo dheefshiidka saameeya ayadaa sababta. Waxyaabaha kale cudurkan gaaska Soomaalida u taqaan haddaan xooga saarno sababo, waxaa ka mid ah xanuun baabi'iyaasha sida noocooda loo yaqaano NSAIDs, oo waxaa ka mid ah sida paracetamolka ka mid ah, ibuprofenka ka mid ah, diclofenac ka mid ah. Xanuun baabi'iyaashaas waxay dhaawacayaan iyaga naftirkoodaba markay caloosha tagaan, waxay dhaawacayaan xuubka ku dahaaran caloosha. Sidoo kale dhiigga caloosha imaan lahaana way yaraanayaan, iyagoo yareyn doono wax loo yaqaan prostaglandin oo shaqadiisu ahayd in caloosha dhiig badan keeno si loo dayactiro. Waxyaabaha kale gaaska sababo waxaa ka mid ah smoking and alcohol, qofka inuu sigaar cabo iyo inuu khamro cabo, labadaba directly waxay toxic ugu yihiin, dhaawac u geysanayaan caloosha, nabraa ku samaysmaya caloosha, kadib gaaska imaanaya. Calaamadahoodana labadan cudur aad iskaga agdhow yihiin. Calaamadahoodana labadan cudur aad iskaga agdhow yihiin. Markaan ku hormaro caabuq markuu caloosha ku dhaco, gastritis, calaamadaha qofka caadiga yeelanaya waxay tahay in caloosha aari badan lagu arko, lalabo iyo matag yar iyo xanuunkaas yar oo epigastric pain lagu arko oo bogaa qofka wax yar maro. Laakiin markii la baaro, endoscope la geliyo, caloosha wax nabraha laguma arkay. Gaaska laba nooca loo sii kala qaadaa. Midna waxaa loo yaqaanaa gastric ulcer, wuxuuna ku dhacaa caloosha. Ka waxaa lagu yaqaanaa qofka markuu raashin cunaba bagga halkaasba aada u horeysa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu matago, uu adkeysan waayo. Gaajadaana u roon, qofka hadduu baahan yahay intuu hadduusan raashin taaban xanuunku inuu ka yariyuu dareemaya. Midka kale waxaa loo yaqaanaa duodenal ulcer, wuxuu ku dhacaa xiidmaha caloosha, waxaa ka hooseeya xiidmaha oo duodenumka ka hooseeya ayuu ku dhacaa. Asaga waxaa lagu yaqaanaa qofka markuu cuntada cuno kadib 2 saacadood ama 3 saacadood kadib ayuu caloosha hureysaa, xanuun badan uu ka dareemaa. Ama saqda dhexe habeenkii markii caloosha faaruq tahay ayuu xanuun badan la soo toosaa. Qofka markuu raashin cuno uu ku nafisayaa, xanuunka inuu ka yaraado dareemaa. Ka waxaa loo yaqaanaa duodenal ulcer. Mararka qaarna qofku aad gaaska ugu xumaado.
Dhaawacii caloosha gaaray waxaa macquul ah in dhiig caloosha ku furmo oo qofkii uu matago dhiig ama saxaradii madow noqoto uu dhiig soo raaco. Calaamadaas waa danger sign waaye, calaamad aad halis u ah waaye. Haddaad isku aragtid, waxaa u baahan tahay si degdeg ah inaad isbitaal u tagto. Sidee lagu ogaadaa qofka inuu gaas qabo ama lagu xaqiijiyaa qofka inuu gaas qabo ama uu qabo caabuq? Horta waxa ugu muhiimsan inaad qiyaasta maaha. Dadka inta badan waxay isleeyihiin gaas aan isku ogahay ama gaas aan iskaga shakisanahay, laakiin sida habboon oo fiican qofku waa in uu xaqiijiyaa inuu gaas ku hayo. Gaaska nooc uu yahay la xaqiijiyo weeyaan, kadibna lagaa siiyo daawo ku habboon. Markaas maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa isbitaalka markaad tagtid, waxaa lagu samayn doonaa wax loo yaqaan urea breath test, inkastoo xamal inta badan la helin. Waxa inta badan isbitaalada laga helayo waxay tahay in lagu sameeyo H. pylori stool antigen, in bacteriada caloosha sababaysa in la fiiriyo oo saxaradii laga baaro. Kaa wuxuu sheegayaa hadda in infection hadda ku hayo uu gaas nooca u jiro. Daawadii markii lagu siiyana aad ka fiicnaatidna isaga waa la waayaa. Mid kale waxaa jiro dhiigga laga baaro. Kan dhiigga laga baaro inta badan wuxuu faa'iido u leeyahay loo isticmaalaa qof weligii aan gaas daawadii qaadan ama aan hore loogu sheegin. Markii la rabo in check up lagu sameeyo, haddii laga arko waa la daweynaya. Laakiin daawadii inay successful noqoto, lagu guuleystay in lagu guuleysan waayo, dhiigga lagama ogaan karo. Waa marka taa ciladiisa waa mid ah. Sida kale si habboon oo golden standardka in lasii kala saara ay tahay ugu sii fiican waa in camera caloosha la geliyo, loo yaqaan endoscopy, lasoo arko caloosha nabrihii ku yaal. Haddiise nabro lahayna, meesha ay tahay inflamed ay tahay oo caabuq badan uu leeyahay, la dhaho gastritis oo qofkan qaba. Waa golden standard oo wax ugu fiican weeyaan. Gaasku ma la isqaadsiin karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdilxakiim Kamaal Xussein, Dr. Kamaal. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Abaar. Waxaan ku takhasusay cudurrada dadka waaweyn,
sida cudurrada ku dhaca caloosha. Maanta waxaan sii wadan doonaa casharadii taxanahan oo ahaa. Waxaan ka hadli doonaa nabraha caloosha ku samaysma ama loo yaqaan peptic ulcer disease iyo caabuqa caloosha ku dhaca oo loo yaqaano gastritis ama gastriga ay yiraahdaan Soomaalida.
Waxyaabaha ugu badan ee keena cudurkan waxaa weeyaan bacteria caloosha ku nool oo loo yaqaano H. pylori, bulshada intooda badanna laga dhex helo. Dadka 60-ka sano ka weyn markii Mareykanka, Ingiriiska la fiiriyo, 50% ilaa 60 waa laga helaa. Wadamadan kale markii lasoo aado, laakiin wadamada hadda soo koraya sida Soomaaliya oo kale, bulshada in ka badan 80% waa laga helaa. Bacteriada marka caloosha dadka intooda badan maadaama laga helayo, cudurku waxay ku keentaa ku dhawaad 10%. Marka bacteriadaas ayaa inta badan oo H. pylori loo yaqaan ayaa gaaska iyo gastritiska, caabuqa caloosha ku dhacmay iyo waxyaabo badan oo lamid ah oo dheefshiidka saameeya ayadaa sababta. Gaasku ma la isqaadsiin karaa? Haa, gaasku waa la isqaadsiiyaa, wuxuuna ku gudbaa laba nooc: fecal oral transmission oo ah qof cudurkii gaaska qabo in saxaradiisii iyo afka kaasoo gasho, ama qofka gacmihiisa uusan saxarada iska nadiifinin, maaragtay, cunuu sameeyey ama cunuu guray ama meeluu taabta, intaad taabatid adoona gacmihii iska dhaqin inaad cuntid. Cudurrada intooda badan aad arki doonaa markaan hadaa videogii ku xirantaa daawanaysa, inta badan wuu soo gali doonaa, because cudurrada intooda badan nadaafad darradaas ay ku imaadaan, cunno wasakhaysan oo bakteeriyadii leh qofka inuu qaato. Bakteeriyadana bakteeriya aad u adkaysi badan waaye. Midka labaad, inkastoo aysan badnayn, oral to oral route, qof gaas qaba inaad shumisid oo kale, ama yani ama lamaanahaaga markuu qabo in uu shumiska waxaa kugu qaadsiiyo, laakiin waa yar tahay. Inta badan gaaska waxaa la isku qaadsiiyaa cunnada wasakhaysan ama gacmahaagu yani wasakhaysan inaad wax ku cuntid oo bakteeriyadii saa jirkaaga ku gasho. Sidee loo difaaci karaa ama looga hortagi karaa in uu gaas kugu dhaco?
Ama uu kugu dhaco caabuqa caloosha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Cabdilxakiim Kamaal Xussein, dhakhtar ku takhasusay cudurrada dadka waaweyn, internal medicine specialist. Waxaan ka howlgalaa Abaala Hospital. Aan ku horumarno peptic ulcer disease. Maxaa la dhahaa ama gaaska? Gaasku waa nabro ku samaysma caloosha iyo xiidmaha qaybta kore, waxaana sababa aashitada calooshu aada u badan ama bacteria ku dhacda caloosha oo loo yaqaano H. pylori. Gaasku waa laba nooc: mid ku dhaca caloosha oo loo yaqaano gastric ulcer iyo mid ku dhaca xiidmaha qaybta kore oo loo yaqaano duodenal ulcer, oo ku dhaco xiidmaha duodenumka. Waxaana uu caan ku yahay qofka in uu calool xanuun badan dareemo, caloosha hurto, xanuun badan dareemo markuu wax cuno 2 saacadood ama 3 saacadood kadib. Cunada markuu qaatana wuu ku fiicnaana. Gaas waa gaaska lala cayilo. Inta badan waxaa lala xiriiriyaa oo keeno bakteeriyadan caloosha ku dhacdo loo yaqaano H. pylori. Gaasku ma la isqaadsiin karaa? Haa, gaasku waa la isqaadsiiyaa, wuxuuna ku gudbaa laba nooc: fecal oral transmission oo ah qof cudurkii gaaska qabo in saxaradiisii iyo afka kaasoo gasho, ama qofka gacmihiisa uusan saxarada iska nadiifinin, maaragtay, cunuu sameeyey ama cunuu guray ama meeluu taabta, intaad taabatid adoona gacmihii iska dhaqin inaad cuntid. Cudurrada intooda badan aan arki doonaa markaan hadaa videogii ku xirantaa daawanaysa, inta badan wuu soo gali doonaa, because cudurrada intooda badan nadaafad darradaas ay ku imaadaan, cunno wasakhaysan oo bakteeriyadii leh qofka inuu qaato. Bakteeriyadana bakteeriya aad u adkaysi badan waaye. Midka labaad, inkastoo aysan badnayn, oral to oral route, qof gaas qaba inaad shumisid oo kale, ama yani ama lamaanahaaga markuu qabo in uu shumiska waxaa kugu qaadsiiyo, laakiin waa yar tahay. Inta badan gaaska waxaa la isku qaadsiiyaa cunada wasakhaysan ama gacmahaagu yani wasakhaysan inaad wax ku cuntid oo bakteeriyadii saa jirkaaga ku gasho. Ka hortag waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Ka hortagga cudurkan waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha la rabo calooshaada in lagaa rabo in ay difaacid, waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso cunooyinka spicy foodka ama basbaaska ku badan yahay, caloosha irritate garayn karaan. Haddii calaamadii gaaska aad leedahay, dhakhtar inaad u tagto, daawadii laga siiyo. Sigaar cabidda inaad iska dhaaftid ama khamro cabidda. Sidoo kale inaad iska yareysid xanuun baabi'iyaasha haddaadan wada joojin karin. Dhakhaatiirta inta badan markay rabaan qof inay xanuun baabi'iye siiyaan, dadka lafaha iyo waxaa oo kale loogu qoro xanuun baabi'iyaha, waxaa loo raacsiiyaa daawo kale difaacaysa loo raacsiiyaa. Marka micno darraha u qaadanin xanuun baabi'iyaasha, iska yaree haddaadan wada dhaafi karin, calooshaada difaac adag ku samee.
Sidoo kale ku dadaalidda gacmo dhaqista cunnada ka hor iyo qofka marka uu suuliga ka soo baxo iyo nadaafadda si guudba waa waxa ugu muhiimsan ee cudurkan looga hortago.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in cudurkan dadka laga wacyigeliyo, dadka lasii gaarsiiyo, sababtoo ah cudurkan halisyo badan uu keeni karaa: in caloosha dhiig ku furmo uu keeni karaa, in caloosha intay duleelsanto wixii caloosha ku jiray iyo mindhicirihii wixii intay galaan oo wax la dhaho peritonitis uu keeno, aad u dhib badanaa macquul ah. Marka qofka wacyigeli, dadka loo sheego, ha laga wacyigeliyo, si markuu gaas hayo ama caloosha xanuun ay ka dareemaan uu dhakhtar u tago, uusan ignore garayn. Waan ogahay inta badan lacag ahaan iyo financial ahaan dadka macquul uma ahan, laakiin try your best. Gabagabaygananid waxaa macquul ah in adiga ama qof aad taqaanid cudurkan ula tacaalayo. Wixii su-aalaha qabtid comment igaga soo weydii. Familkaaga iyo dadkaaga kale kugu dhow la sii share garee videogan. Caafimaad ku dadaal, Ilaah idin wada xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.